Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdille Maxamed Yuusuf, ayaa 8 jimciyadood oo ka mid ah jimciyadaha Qur-aanka Kariimka ee gobolka Maroodijeex ku wareejiyey nuqullo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Agaasimaha guud oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa talo iyo tusaale isugu daray jimciyadaha Qur-aanka ee gobolka, waxaana uu yidhi:
Kolley waxaan isugu nimi madashan maanta oo ah madal barakaysan oo aynu ka hadlayno kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah. Qolada jimciyadaha oo in badanna iyaguna arrintaa naga sugaya kutubta, oo markii ugu horreysay ee aan iyagu naga soo dalbanay annagu aanu yeedhno ah inaan guddoonsiino kutubta. Ilaahay marka hore abaarihii siduu nooga soo jebiyey, sidoo kalena Ilaahay wuxuu naga soo jebiyey abaartii kutub la-aan ee wasaaradda diintii waqaafta haysay, iyadana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kelmadeydu waxay ku koobaanaysaa uun inaan rabno kitaabka, sida kelmadda wanaagsana sheekhu yidhi, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa iyo intaba aad ilaalisaan, iyo dhalinyarta iyo ardayda oo iyaguna ay tahay si wanaagsan loo baro, maadaama uu yahay kalaamullah ku qoran yahay. Waxaynu ugu mudanay maanta diinteena Islaamkuna ay tixgelinta ugu weyn u haysaa ay tahay kalaamkullah. Kolley halkan waxaan rabnaa inaan ku guddoonsiino kutubtaasoo laba qaybood u qaybsan oo rubcu Yaasiinka iyo salaasiin aljus. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan mar walba heegan u nahay oo aan diyaar idiin nahay inaan idin guddoonsiino iyo wixii aan idinka caawin karnaba. Waxaan oranaa waana mahadsantihiin kutubta iyo ixtiraamkooda iyo karaamadooda iyo intana inoo ilaaliya. Dhammaanteen dee waxaan u taagannahay inaynu khidmayno diinta Islaamka iyo shawaacir alislaamiya iyo waana mahadsantihiin. Soo dhawaadana dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ku hadlayey afka jimciyadaha Qur-aanka ee gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna soo dhoweeyey nuqulada Qur-aanka ee wasaaraddu ku wareejisay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo maantana soo gaadhsiisay masaaxiftii Qur-aanka ahaydoo muddo la sugayey, annagoo ka wakiila madaariska Qur-aanka iyo ardayda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala barata. Waxaanu guddoonnay masaaxifta, waxaananu gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala ardaydaas. Waxaananu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay masaaxiftaasu inay soo gaadhaan madaariska iyo jamciyadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waa gaadhsiinayna insha Allahu, guddoonkiina waa guddoonmay madaariska masaaxifta Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Hodan Mustafa Xaashi, kana socota dalladda Cayno Nasiixa, waxaan kala wareegay deeqda ee soo gaadhsiisay dalladda Cayno Nasiixa oo ah kutub. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حق حمده وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sayna Maxamuud oo ka socota ururka Xaawa Organization. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo maanta na guddoonsiisay kutub, naga soo qayb gelisay ururadii ka qayb qaadanayay inay qaabilaan kutubta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda. Asalaamu calaykum.